Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey adeegyo caafimaad oo si lacag la'aan ah uga bilaabmaya cisbitaalka dowliga ah ee Daryeel. Barnaamijkan oo qayb ka ah dardargelinta iyo fidinta adeegyada caafimaad ee hooyada, dhallaanka iyo dadka da'da ah ayaa ka kooban daaweyn, baadhis iyo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin cudurrada hooyada iyo dhallaanka iyo cudurrada guud. Waxaana loogu adeegayaa danyarta ku nool xaafadaha Kililka, Daamin, Naasa Hablood iyo bulshada ka agdhow muddada uu socdo oo ah 7 maalmood. Agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Askar, oo ugu horreyn ka hadlay madashan ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda adeegyadani ay u leeyihiin bulshada, waxaanu dadweynaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa ka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an inaad daryeelka adeega caafimaadka ay gaadhsiiso dadyowga communitiga, ay gaadhsiiso siiba dadka aadka u danyar. Marka adeegan oo kale waxaan u aqoonsanahay inuu kab yahay oo dawadana aan ku kabayno dawooyinka gabaabsiga ku ah ee cusbitaalladu ay ka shaqaynayaan, ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, shaqaalahana aanu ku kabayno shaqaalaha kasii shaqeeya iyo si qaabka u shaqaynayaan, adeegyadana aanu ku ballaadhin oon dardar ku gelino adeegyada hooyada iyo dhallaanka la siinayo.
Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Juweeriye Cabdirashiid Faarax, iyo Xanaan Cawad Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta waaxda caafimaadka bulshada, madaxda cisbitaalka Daryeel iyo khubaro caafimaad oo fulinaya qaybo ka mid ah barnaamijkan ayaa iyaguna halkaasi hadalle ka jeediyey.
Maanta kolley waxaynu halkan nagu soo booqday agaasimaha guud iyo tiimka wasaaradda ka socda, iyaga oo ku wareejin doona cusbitaalka Daryeel agab caafimaad oo ka kooban dawooyin iyo qalab iyo shaybaadhba, taas oo loogu adeegi doono bulshada inta badan cusbitaalka ku hareereysan oo inta badan u badan bulsho danyara.
Maanta waxaan ka bilaabi doonaa isbitaalka Daryeel program isku dhex jira oo integrated ah. Isku dhex jir markaan leeyahay, waxaa lagu adeegi doonaa hooyada iyo dhallaanka, hooyada uurleyda, hooyada maxay ahayday waqtiga ay dhalmada ku jirto, caruurta yaryar iyo maxay ahayday dadka waaweyn ee waayeelka ayaa ku dhex jiri doona, insha Allah. Adeegan maaha adeeg imika bilaabmay. Waxaan uga mahad celinaynaa, si gaara nooga taageeray hay'adda UNFPA.
Program ama service aada u muhiima bulshada danyarta loogu caawinayo shantaa cishana. Runtii waa barnaamij aada u qurux badan, loona baahan yahay, bulshaduna u baahan tahay, aan laguna koobin Daryeel Hosbitaale, intaa laga ballaadhiyo. Waana maxay ahayd tolnay barnaamij aada u qurux badan. Waxaan anagu dee kolley ka wasaarad ahaan iyo ka waaxaanba inaan ballaadhino oon ka ballaadhno lixda gobol ee Somaliland, inaanu ka barnaamijka noocaas oo kale aan u qabanno oo hooyada iyo dhallaanka iyo adeegyada kale hosbitaalka bixinayo muddo yaro koobanna aan ugu sameyno shantaa cisho ama wixii limid loogu talagalay loogu caawiyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo dawooyin, shaybaadh iyo agab caafimaad cisbitaalka dawliga ah ee Daryeel ku wareejiyey, ayaa isaguna hadaladii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Adeegan wuxuu noqon doonaa adeeg la gaadhsiin doono bulshada xaafadan guud ahaan, gaar ahaana hooyadii dhallaanka, kaasoo ay wakhtigan jiraan duruufo adag, abaaro iyo shaqola'aan baahsan. Sidaa daraaddeed, annagoo la kaashanna hay'adaha, gaar ahaan hay'adda UNFPA oo naga caawisay brograamkan, inaannu bulshada gaadhsiino adeegan si gooba ay uga heli karaan ay ka helaan adeeg bilaash. Adeegani wuxuu isku jiri doonaa qiimeyn lagu samaynayo caafimaadkooda, iyagoo heli doona adeeg baadhitaan oo shaybaadh, iyagoo heli doona marka shaybaadhka la shaybaadhana adeeggii daweynta ahaa ee dawabixinta ahaa. Ku jiri doona in hooyooyinka uurkale lagu qiimeeyo, lala socdo xaaladooda, oo dawo keliya lama siinaya, talabixintiina ay ku jirto. Waxaa ka shaqayn doona ilaa shan dhakhtar oo adeegga halkan ka bixin doona iyo shaqaale kale oo ka caawin doona dhinaca shaybaadhka iyo kalkaaliyaalnimada labada. Dhakhaatiirtaas waxay ku tababaran yihiin inay adeegga ay bixinayaan ugu horeyso talabixinta, sida hooyadu isu ilaalin karto wakhtigay uurka leeday, cuntadeeda u ilaalin karto, cabirkeeda dhiigga iyo xaaladeeda follow up ugu samayn karto, si ay talabixin dhammaystiran u siiyaan. Waxaa ku jira talabixin cisbitaalka laga siin doono si ay u gaarsi ula xidhiidhaan goobaha xanaanooyinka, oo xanaanooyinka si ay hooyadu adeeg ay uga helaan oo ay ugu xidhmaan. Marka waa adeeg ballaaran oo package. Waxaanuna rajaynaynaa inaanu kii koowaad noqon doonin, marba inta taagtayadu noqoto inaanu adeegyadan gaadhsiin doono meelaha u baahan.